Iimo oo aniga ila seexo. Safiyo markay hoteelkii iga soo waday oo gurigeeda i keentay, jaa cunugteeda dacweyn rabta. Aniga isha, aniga dadka qofka idili raba waa arkaa, ma garata? Saasaa isha ugu dhuftay. Anigana gabadheeda gabar la eg baa ii joogta. Jag ishan saa ugu dhuftay, qol galgalow iyo nacnac iyo waa u sheegay, "Walaal, ani kulama deganaan karaan," ku yiri, "hotel baan degayaa." Waa u sheegay, walaal. Marka hameenkii markaan dhoofayay, tuug baa naga cararay boorsada, green cardkii mana haysto sharci. Alaska way diiday inaan dego. Waxay dhaheen, "Haddaad rabto inaad Alaska degtid, waa inaad green card haysatid." Marka green card ma haysto. Ma u sheegay Safiyo, "Aniga ma degi karo meeshaan, walaalo, waan ka tegayaa oo waxaan u guurayaa meeshayda u noqonayaa, ma degi karo gurigaygii iyo wixii aan kiraysanayay, wixii waan ka salay." Safiyo waxay ti, "Dheemani, ma guuraysid, daycare baynu furanaynaa, waxaynu furanaynaa dukaamo." Naag markii meeshii aan tegay dee anoo saas niman fool xun baa meesha joogo, cabsi cabsi oo badii gubtayo, saasay igu soo wada yaaceen. Aniga baa la rabay in la iibsado, ma fahamt? La iibgeeyo. Yes, anigii baa la rabay in la iibgeeyo. Markaasaa waxaan ku yidhi Safiya isla markiiba dadkiiba, Safiya oo qofku dilayo de anaaga cidda adiga gebiga waa naaga ciddiyo waana ku dilaysaa, waana ku noolaynaysaa, ma ogta? Dadkiiba ii dhex gasho, war gabadha uu soo yaac. Marka anaa reerka u adeega, guriga anaa ka adeega, wax kasta anaa sameeya, like waanu wada shaqaysanaa, waanu isla heesnaa. Safiya, she been through a lot forever, but she's kind of she try inay iga aqli badiso. Waxay samaysay, meel baanu tagnaa, maqaaxi baanu tagnaa, dadkii bay u sheegtay gabadha hala caawiyo. Gabadhii bay 100 100 iyo saddex 300 ganay oo bay ii soo aruurtay. Qofka limintiisa lama qariyo, moogta? Limintii qofka lama qariyo, waa wax gaalka dilgarkiisana sii. Dhowr berina weyn hayso, hotel baan ka degnay. Markaan hotelki degay, anuu hotel degan oo jukuusigayga iyo waxayga iyo noloshayda isku wata oo magaalada ku raaxaysanaya baa waxaa dhacday gabadhaydiiba hoos laga soo wacay. Marka Safiya waxay istiraahday ilmahan ka reeba gabadhan oo camal gas usii. Waxay rabtay ilmahayga lacag inay ku qaadato oo aniga banaanka la ii ceyriyaa la rabay. Safiyo bafay tirada naagihii ay isyaqaaneen. Marka aniga cidya dhaadheer baan ka wataayo, naagtaas ruuxaysa, naaga wada jawaano qabaa meesha jooga, jawaanay qabaan naagaha, jawaano bahalkooda ma arkaan, nimankuna bahalkooda ma arkaan, caloosha halkaasay leegta, naaguna bahal. Commentiga aawa horta? Commentiga maxaad u xiratay? Rag waa Qosleen dadku, ha qosleen.
Commentiga fur.
Commentiga fur, fura commentiga, dadku ha qosleen, fura, fura commentiga, dadkaan ka neefine. Dadku ayaga baana daawanaya. Reer Allasko, walaalayaal, reer Allasko, walaalayaal, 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 hana saarina. Waxa waaye ribood, walaalayaal, waxa waaye shaashada garaaca, walaalayaal. Ragga meesha joogana calooshooda ma arkaan, dumarka meesha joogana bahalkooda ma arkaan, waa dadaanba arkinbo. Marka waxaa dhacday cidya dheer ba ii bixiya, naagu waaba iga cabsadaan, nimankooda iga cabsadaan. Nimanku naag ninkeedii markaan soo galo saasuu ninku ii fiirinaya, ina wax wala jawaan buu arkay, moogta? Wax qaba, moogta? Jawaan naag fatada dhag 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 ka siinaysa. Anigu waaba u dhasho, waan ugu daraa markaan dadka arko, dhag saana ii wada fiiriya. Markaasaa waxaa dhacday
Naag Majarteen oo qabi jiray Maxamed Cali Kaari, abwaanka lihi jiray Xaawo Shariif baa lihi jiray, naxariiste. Majarteen bay ahayd Xaawo Shariif. Marka dadka isruxa waay, Aamin Dhooshaan iyo ala saaxiib ahaa ay soo korisay. Markay marka kaa hor timaado yay uga sii daraysaaba, ase waxaad ka sii rub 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 rub. Hadda adiga uga daraa ku xasuusta.
Waa ugu daray aniga, ma fahamtay? Say waxay
Iyo Xaawo Shariif waa ka sii dareeba.
Say waxay ii bixiyeen cidya dheer, shaydaanta cidyaha dheer, shaydaanta cidyaha dheer. Waa la iisoo heshiiyey, waxaa la yidhi naagtan waa naag. Marka aniga waa u sheegay, walaal, aniga mali shiishaa cabaa baan ku yidhi, aniga shiishaan cabaa, shiishana meel laga cabaa waa meesha military baynu noqonaynaa. Marka aniga waa u sheegay, "Ah, I don't want this shit," baan ku yidhi, "Walaal, I don't like meeshan, nimankan fofoosha xun." Nin waxaa jira marka oo ay lacag ka qaadato, ay tiri, "Gabadha kugu daraya." Marka ninkani waa anagaa iska kaaluu nugu yahay, annagaa iska kaalo, baal calool weyn, nin calool weyn waayo. Ah, baalkiisaba ma u arag last 30 years, ma u arag baalkiisa. Saana u fiiriyo, waxaan idhi, "Baalkaaga manaa kuu soo arkay, walaalo, jiim aad baan ku yidhi, xagga naga marba ku
Anaa kuwa sadheema Yuusufay, anaa kuwa sadhilayahay.
Deji.
Waaweyn leh.
Maya, mayg ma rabo, deji. Markaan baxaad soo saaraysaa, soo saar.
Ma jira, ha dhegaysto bas.
Daahir, mayg ma jiro. Daahir.
May, waan dhegaysan, waa aamusi, waa aamusi dheema waa.
Haye.
Haye.
Aamus, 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 meesha anaa iskale, aamus.
Haye.
Tuur, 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 hadhow baa waxa waay meesha mayg waa laysma cafinayo meesha, xaqa uu feeruhu ka dilaaca haddii afka laga buxiyo, moogta?
Haye, soco.
Afka anigu cid mayguma qaadanayo, cidna ma cayayo, laakiin wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Ma jiro, meeg ma jiro, soco, ma jirte, waa la
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Way kabtamaysaa, soco.
Anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya, anigu wixii laygu sameeyaa sheegaya.
Marka waxaa dhacday, Safiyo waan ka guuray, hudeel baan degay. Safiyo waa naag oo waa gabadh fiican waa horta, waa isla ooyi jirnay, she been through, way gabaydaa, way heestaa. Waa Safiya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida oo ay shirqool ii waday inay inta gabdhaha u tagtay ay cunto ka soo qaaday. Anigu gabdhaha dhibaato uma sheegay, ay ka soo qaaday oo aniga i dhehaysay. Aniga waxa waaye baalka cambarka basay ii qarisay, intayda kalay huruud i marinaysay, cuntana ii soo karisay. Gabdhihii bayna usoo sheegtay inay alkoleysato ahay, inay ilmaha iga reebato. Walaalayaal, waxay tiri ilmahaani, walaalayaal, waxay ku tiri ilmaha, naagaha islama hadal, naagaha islama hadal. Walaalayaal, ilmahani waa meel cilaa bay joogaan, naagtu waa alkoleysata, waynu ka reebanaynaa. Marka maalintaasoo dhan bay ishukumaysay, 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 way ii masaajaysay kor iyo hoos. Buurahaanu tagnay, waanu soo baashaalnay, cuntaanu wada karsanay. Meesha cuntada anaa kariyo anigu. Waxaan ilmuhu way jecel yihiin, maa cunta u dalba anigu. Ilmaha dhow way jecel yihiin, like everybody loves me. Gabdhihii wixii oo dhan dee ilmaha waa ilaa kaa kuma, ilmuhu waa ilmahaygoo kale, waa ilmaha, waa anagu dad horaa islanahay moogta. Laakiin Safiya waxay jeclayd inaan la joogo oo aan Alaska dee isweheshano, laakiin anigu meesha kama helin, anigu meesha kama helin. Marka meel xun bay ka tusto, waxay tiri caac u samee ilmaha kareeb. Alee kula sheekada kusoo booteeye. Gabadhaydii baa marka laga xirtay, gabadhaydii baa laga xirtay. Anigu gabadhaydii baa gabadheeda ka xiratay, gabadhaydii shaydaamadii yarayd, shaydaamadii yarayd iyo gabadhaydii baa iska xirtay. Shayaadiintu waa isfahmaan moogtahay, networka shayaadiintu waa isfahmaan moogtahay. Shaydaamadii mid yaroo aan dhalay iyo teedii baa iska xirtay. Tikidkii markaan goostay oo caawa kala bixi rabay, gabadheedu waxay tahay, "Hooyo, soo baxo, waxaynu u tegaynaa habaryar Safiyo, alaab baa iga taalay, soo wax soo qaadanaya." Gurigii markaan tegay aan soo bixi rabnay, hooyo, meel nooma socdo, anigu Alaskaan joogayaa, military inaan noqdaan rabaa, Hollywoodkaan gelayaa. Safiya lacag badan bay ilmaheeda ka bixisay say Hollywoodka uga qayb galaan. Qolyaha iskaam gareeyey, 7000 gabar bay ka bixisay, 3000 gabar bay ka bixisay. Hollywood bay dad waxaa jira Hollywoodka moogta been been. Way dadaashay, si fiican bay u dadaashay, laakiinse may samaynin. Marka waxaa walaalle, adaa rabbigaa rasaas ka baryaya ku raaxaysa reenka kaaraha. Safiyo, I love you, yeah, but you know it is what it is, it happened. Ma i fahamtay? Marka waxaa dhacday tigidka caawa ii go-aya. Gabadhayda waxay igu tiri, "Hooyo, anigu ma baxayo, meeshan baan joogaya." Marka waxaa lagu yiraahday booliis u wacday iswaalwaasho meesha, waxaa la rabaa in la idacweeye aniga. Gabadhaydu waxay tiri, "Maya, booliis ma wacayo hooyo," bay tiri, "haddaa iswaalwaasho waan ku dacweynayaa," bay tiri. Waxaan sameeye aqoon waaye. Marka aniga I did in a second. Soo kuma sheegin waan breathe garayaa? Soo kuma sheegin I deal with problems? Soo kuma sheegin?
Breathe in, breathe out.
Aan dhahay haddiiba oo ay saan taagan tahay, tikidkeena Muniira, tikidkeena meel uma socday tiri. Waxa waay gabadha markaa 12 jir waay, tan kalena 13 jir waay, taydu mar kale 16 jir bay, marka 15 jir bay ahayd markaas. Tan kale markaa 15 jir bay ahayd, tayduna 13 jir bay ahayd.
Waa yartaa, waa yartaa.
Gabadhaydu waxay tahay Hollywood baan noqonaya, militarigaan gelaya. Meesha waxaa la bedelay, movie baa la jilay oo waxa waay gabadhaydii waxay tiraahday xagga uma noqonayo. Movie waxaa la jilay inuu dhibaato badan jirtay iyo waxa waay inaan dili jiray. Anigana ilmahayga lacagaan siiyaa, kaar lacagaan siiyaa ilmahayga. Aniga ilmahayga abuser may, ilmahayga ilma ii hayaa, like waa laaluushaa, lacagaan siiyaa. Daahir Calasow is not easy. Daahir Calasow waa legend waaye, afaarihiisa laga baxo, waa legend waaye. Daahir Calasow afaarihiisa laga Daahir Calasow hadduu dowladda ahaan lahayo, madax lahaan lahaa, qabiilaysta ma uu noqday. Amba siilkayga waxaan ula wareegay si aan ugu qadeeyo lajanno wuxuu qabiilaysta lajan. Waa ku salaamay lajan laandheer kor Kaasin. Waxaa dhacday firbal, waxaa dhacday gabadhii ilmi second baan fakera. Marka waxaan sameeyey wax aamusa. Marka guriga koraan gala, "Oh, ma joogaynaa? Is okay, waa joogaynaa," baan ku yidhi. Hudheelkii baan wacay, alaabta marka gaariga iiga buuxda ina caawa kalaan baxay. Is okay, hudheelkii baan ku noqonayaa, hadhow alaabtaan soo qaadanaynaa, waa joogaynaa caado. So gurigii baan idala dhacaynaa baan dhahay. Marka waa gabadhii waa joogaynaa. Ma Safiya, ma inaan jooga? Safiya, Safiya, gabadhaada dee iga qabso walaalay. Siti ay carab la walaalay macaanay, walaalay, gabdho ma rabtay Alaske, walaalay, gabadha Alaskay rabtaay, walaalay, gabadha Hollywood bay rabtaa, lacag baad ka cararaysaa, walaalay macaanay. Ma saasa waa? Marka waan shakiyey Safiya, waan ka shakiyey, laakiin ma hubo, ma hubo, ma sheegi karo, ma hubo, ma hubo waxa dhacayo. Anigu ma baagicisiin karo.
Maxaa uga shakisay?
Sheekadaasaan ku ogaanayaan kuu sheegaya.
Maxaa uga shakisay?
Dhegayso, hadhow dad anigu qof kale uma sheegin.
Anigu qofna uma sheegin sheekadaas. Wixii dhacay wax kasta gadaal baa lan kasoo ogaan doonaa markii dacwada dhacdo ilmaha laga qaadanaya. Safiya inkaartaydii baa ku dhacday. Dhageysaya, waxaa dhaca kuu sheegaya. Waxaa dhacday mar alla markii aan gabadhii waa layga ilmihii oo dhan baan waday, waxaana geeyey pizza. Masaasa soo baxaan ku yiri, walaalayaal, pizza idin geenaya. Pizzaan geeyey ilmihii oo dhan, ayagii oo dhan baan waday. Markaas Safiya ilmaha pizza uma dalabto oo McDonald waxa waaye cunto xataa digir waxay cunaan way kee fanjooli bay ilmaha u karisaa. Fanjooli ciyaalka fanjooli bay u karin jirtay. Anaa baray cuntada, waa bari jirayo, waa la walaaqa walaal. Fanjooli baanu cuni jirnay. Waa fanjooli inkastay caafimaad tahay oo dee ay caafimaad tahay, haddana pizza ciyaalkii ka dharjiyey. Markaasaa waxaan ku iri, donut cadowgaaga ma maqashay? Caanan baa malabaa la siiya, ma maqashay?
Haa.
Aan ku sameeyey. Markaas dhabta ku sameeyey. Subaxdii markay tahay baan waxaan wacay qolyaha guryaha. Guri dowladeed bay ku jirtaa moogta. Anaga jarteen ay way og tahay inta la halo halo, walaalayaal, halo walaalayaal, may maqlaysaan? Walaalayaal, guriga hebel addresska Safiya ma taqaana? Ha walaalayaal, guriga ilma nagu haysataa, wayna diiday inayna sii dayso. Walaalayaal, maanu la joognaa? 3 bilood baanu la joognaa walaalayaal. Iyadiiba inta lasoo wacaa waxaa lagu yiri, kulligiin right now ka baxa guriga, naagta saar, dadka saar, iga baxooy. Ciidamadii ina anigu waa uma sheegin moogta. Iga baxooy saa walaal, xaggeen aadnaa? Tigidkiina xalaal la kansalo. Walaalayaal, walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, xaggaanu aadnaa? Walaalayaal, anu joogno. Gabadhaydii baa waxay dee walaal dee hooyo macaan, tigidka waad naga baajisay. Dee hooyo musoo soo kee caafi hooyo macaanta, waxaa habaryar nagala hadal hooyo, habar hooyo, habaryar nagala hadal, la joogne habaryar, maxaanu samaynaynaa hooyo? Hooyo, diyaaradii way naga tagtay, waxna seexinaya male, hoteelkii waanu kansal hooyo, maxaanu samaynaa? Iba Safiya alaabtayda banaanka inoogu saartay. Bum, ilmahaygii baan soo qaatay, dhuucishii yartayda raabeed qabtay baan inta la sii maray ATM-ka, baal mobile oo brown iyo farta ka soo saara, naa qaado, qaado, naga fadhiiso. Ticket kalena waa bugaraysta. Safiya still she's helping me, waa ii taagan tahay, ma fahamti? Waxaa la ani marka waa ka qashdhacay xoogaa, waan ka qashdhacay, laakiinse maadaama ay ii istaagtay oo ay i caawisay oo dee qof walaalkiisa oo gurigiisa kugu soo dhaweeye tahay oo gaarigaygana de anigu waa ka wata, wax kasta waan ka wata. Yes, it's a true story, yes. Baa waxaa dhacday Safiyo waan soo noqday, gaarigaygana waan kasoo tegay, ayada kuma aaminin, qof kale uga soo tagooday. I had something inside of me. Waan kasoo tegay, qof kale uga soo tagooday, Minnesota imaaday, waan shaqaystay, guri baan reerkayga Xawaadlo guri gadanaya, gurigooda idejiyey iyo gabadhii Mareexaan aan kuu sheegaya guri cusub idejiyey. 3 bilood baa deganaa guri. Markaan helay shaqo helay baan inta duulaan gaarigayga u tegay. Marka Safiyo kuma uma tegin ee waxaan sameeyey intaan hudheel degay, marna gaarigaygaan seexan jiray haddaan doono, buuraha Alaska ugu sarreeyaan fuuli jiray, aan fuulay waa keligay. Maalintii dambaan waxaan u tegay Safiyo ninka guursatay, ninkana ana way gaadgaadi jiray, ayadana wuu gaadgaadi jiray ninka guursaday. Anigu marka saan anigu saan u fiiriyo nimanka dacaydaan ka fiiriya, saan intuu fiiriya gasaan u siiyey, ma fahamta? Labadana uuna gaadgaadi jiro. Waa wiil fiican, waa horta waa maasha Allah. Safiyana wiilkaas waxa waaye wayba haddaysan wiilkaas ahayn way dhiman lahayd. Wiilkaas waxa waaye wixii khayr ku jiro Ilaahay ba. Yes, Safiya wiilkaas wuu heliyo because wuu la ooyintuu la qaybsaday. Anyway, ninkan marka Safiya waxaan u tegay gabdhihii guriga ku hayso, fadhiga ninkii ku haysato, "Xabiibi, xabiibi, xabiibi." Gabdhihii guriga bahal qalow qalowlay albaabka ugu xirtay. Gabdhihii waxay albaabka ugu xirtay, gabdhihii waa inamo, waa baaluqeen, waa cuncun baa jira, waa xilligii lacagta laskay cunayaan. Kalluun baa la cunaa walaalayaal, walaalayaal, waxaa la cunaa kalluun walaalayaal, waxaa la cunaa shrimp walaalayaal, waxaa maxkamaddu way waalanaysaa toos walaalayaal. Mar alle cunugu markuu bixi raba dhalow dhalow buu marka angal bay ninka kula jirtaa, angal bay ninka kula jirtaa. Ruxitaanka waayaan laba ruxin, samad samada uga xiray, samada alsamaawaatu kullu fi buu uga xiray. Kii hore dulaystu, kii ogaadeen dulaystu ahaa, maadaama uu dulaysta ahaa raaxeeyaa imaaday. Marka rafaadiyaa baxay, raaxeeyaa imaaday. Alsamaawaat kullu fi alcirka ciyaalka mar allo xagee u socotaa waryaa? Guriga lagu haystaa ciyaalka. Ciyaalkii maalintii dambe waxay dheheen habarta ha habarte habar iyo nin isa saaro oo yaa raaxaysanaysee, annagana wayna celinaysaa waay. Sheeko kale sooma?
See kale waa.
Dhibaato sooma? Hooya hadday raaxaysanaysa annagana raaxada noo diido, soo dhibaato ma?
Caqliba maaha lacagtaas.
Oo wiil yar annagana lee keento.
Aqli ma noqonayso. Raawayaa raaxaysanaysa, adkaatay qaali. Hooyo maadaama ay raaxaysanayso, waxa waaye walaalayaal, annagana waanu qaangaarnay, cuncunku waa iska diyaara walaalayaal. Bahalka derbiga inaanu ka dhiibanaa haysa, ma fahamta? Annaga waana ilaalinayaa walaalayaal, annaga ilaalis baa nagu socda. Hooyana waa raaxaysanaysa, hooyo qayladeeda isna dhiisi, ma fahamta walaalayaal? Walaalayaal, waxaa dhacay aniga waan dalxiisay, waan dalxiisay. Maalin baa markan waxaan gas station isku aragnay aniga iyo ayada iyo ninkay ii ballamisay hadda ka hor, oo nin calool weyn bay tiri guurso, ninkan lacag ka cuno, ninkan ruuxo, ninkan waalo, ninkan oo u sheegay walaal, anigu nin calool weyn uma kacsan karaan ku yiri. Anigu ninkan midda kale calool xataa ninku hadduu calool weyn yahay oo haddaa lacag haysto, qurxan yahay, okay, waa mogta, laakiin ilka la'aan iyo bidaar iyo luga dhuudhuubnaan, ilkaa way maqan yihiin, xataa xoogaa ma haysto, waa maqan yihiin, ha, waa out, waa ilka la'aan walaalle, walaala lugihii way dhuudhuufteen walaalle, raahraa wiila
Calool weyn. Lacag la'aan. Lacagtaa ka cunaysa xago keenaya markaad usiida?
Walaalle, inaan shukaansado oo guursadaan dabcan markaa laska taga, ninku lacag uu ka wata walaalayaal, walaalayaal, inaan guursadaan dabcan
Hadduu lacag haysto waa okay dee, hadduu lacag haysan.
Lacag wuu haystaa walaale, laakiin walaalo ninka waxaan ku yidhi walaalo waxna tus baan ku yidhi walaalo, raraw ila ekaada walaalo. Waan kidaa u sheega, waxaan ku yidhi walaalow, runta ma kuu sheegaa, iga qalay aan ku dhahay walaalo macaano. Waxaa dhacday wiil fiican waay, he is one of the best of the best. Waa u sheegay, waa la fariistay, waxaana ku yidhi no, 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 waa u sheega walaala macaane, lacagtaada waxaan ku yidhi ilka kusoo samayso, tima kusoo samayso, gymna ku aad baan ku yidhi, lacagtaada waad dhimanaysaa, waad ka dhimanaysaa, adig keligaa tahay. I really love you ka mid yahay ilkahan ayaa waa soconaa.
Story ku socda, dadka commentiga ku wareeri socod. Story fiican oo wadaahaye waa qasab ninka inuu gym aado.
Ah, u sheeg.
Lacagtiisa waa inay isaga muuqataa, waa sax, you are right.
Ah, gym inuu aad.
Haye.
Ah, Daahir maanta oo dhan ma soo aragtay? Waka waa la ruxaya maanta oo dhan, maanta oo dhan bay dhahayeen Daahir waa la dhaqaya, waa u sheegay in la dhaqaya Daahir. Marka waxaa dhacday gas stationka markaan isku aragnay baa naadheemanay, waa u sheegay caawan ku imaanaya guriga kugu soo booqanaya, weliba soo booqan. Gurigii baa habeenkii ku booqda, waa ma xilligan guriga ku booqanayo. Marka inala seexay waa u sheegay inalama seexanayaan ku iri, ilama seexanayaan ku iri. Waa gabar gacalo, waa gabar gacalahoo dee gacal isma ciririyay tiri, gabar gacalo waay. Laakiin aqligu mararka qaarkood hadduu kaa bato wuu ku dhibaateeyaa. Marka anigu aqligayga waa xanibaa, wuu iga batay, laakiin anigu waa xanibaa. Waxaa dhacday dafaan dhahay, habeenkaasaan seexday, waan soo baxay. Marka yaa magaalada iiga sheekaynaya? Ninkii gym baan u diray, ninkii asagaa gym baan u diray. Ninku biyaha kulul buu afkiisa urayo, biyaha kulul buu badsan jiray. Waxaan iska daabaan ku yiri, waad dhimanaysaa, lacagtaad ka dhimanaysaa baan ku yiri. Biyaha kulul buu badsan jiray. Waxaan ku yiri walaala, waxaan iska daabaan ku yiri, ma faham, waad ku dhimanaysaa walaale, walaalayaal, waxa waad ku dhimanaysaa walaalayaal, walaalayaal, haddaad balwad leedihiin xataa walaalayaal, ku raaxaysta baashu, iyo idinla tegin walaalayaal, walaalayaal, ku baashaala baash walaalayaal. Waxaa dhacday ninkii markaan soo baxay oo aan
Ma hadduu qamri cabo qofka u dhamaatay rajo ma lahaba hadduu qofka qamri cabo marba.
Hadduu xataa cabo, xataa inuu iska badiyo, gaalidu way cabtaa, laakiin koob koob bay ka taabtaa.
Qof hadduu cabo, hooyadii iyo gabadhiisa iyo naagtu kale kalama yaqaan. Qof doo cabshay muxuu ogyahay?
Soo maaha? Waxaa dhacday mar alla markii aan waan ka soo baxay magaaladii, waan kasoo ambabaxay, waxaan soo baxay Alaskaan ka soo baxay galab casarkii ah, meel dhexdaa oo dalxiisaan oo xuduudda u dhow baan imaaday. Xuduuddaan galaysaa waxaa la ii celiyay COVID 19. COVID 19 kii waa wataa, laakiin test iska soo qabaliyo. Waan soo noqday, meel dhexaan testiga ka qaatay, waan soo baxay walaalayaal, walaalayaal, Yukon meel dhow qurux badan baan soo gala buurihii. Bismillah, anoo saas u wada gaariga taleefon soo dhacay, dhalalow dhalalow dhalalow, yaa waay xuduudda. Markaan Canada soo galay, wiilkii isoo wacay, dheemaney, war ma haysaa? Saa iri maya. Safiya waa la taxaabay, ilmihiina waa laga qaatay. Wow, it was really hurt, it was really hurt. Mar alla markaa Minnesota saa u imaaday baan inta wacaan waxaan ku iri naya Safiya anaa TikTok baray, meel ha dhahdo, everybody knows Safiya anaa TikTok keenay, anaa TikTok usoo Safiyaana baan dhahay abay dadkaaga anaa anoo ooyaya, anaa sawir soo, anuu weli inay Safiya ku jirto ma ogi, laakiin waxaan soo dhigay, maxaa la dhahaa, sawiradeeda iyo in ilmaha waa tii loo kacay, waa tii loo kacay, waa taan u dalbay wadaadkii magaciisa ii sheeg Dabcasar, waa tii Soomaali u istaagtay, waa tii waxa waaye dadkii ila caawinayeen. Kuwii waxaa la yidhi labadii mugdi ku heshiisay iftiinkay ku dagaalama, maqash?
Ah.
Naagihii ii heshiiyey baa isdagaalay. Marka ayada iyo waatay isdagaaleen gabdhahey la joogtay walaalayaal, walaalayaal, ayagiyo gabdhihii markay isu heshiiyeen. Nasrinay, I'm on a phone hooyo, I'm on a phone, my queen, with someone important. 10K people is watching me, please, and I love you. I'm gonna come out, I promise. I'm about to be done.
Okay, I'm about to be done.
Wait.
No, you have to wait there, Hoya. I love you, really. I love you, Hoya, my queen. No, don't turn it on. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, Nasrin, you have to wait me, Hoya. Hoya, Hoya, you have to wait me, my queen. I love you, okay?
Okay.
Hay, thank you. Albaabka ii xir macaanto, okay? Alla jacaylka waa ciyaalkii, walaalayaal, waa ciyaalkii jacaylka ku dhalay, waa kuwii laygu ruxay, walaalayaal. Hooy, albaabka ii xir, walaalayaal. Waa ciyaalkii jacaylka si fiican loogu sheego waayo, walaalayaal. Walaal, waxaa dhacday Walaalayaal, waxaa dhacday naagihii markay isdagaaleen inay isoo wacaan.
Haye.
Yes, Yukon Territory. Anigu waxaasaa kusoo baashaalay, keligii baa gaari soo waday from Alaska to here. Waxaa dhacday gabdhihii baa isoo wacay. Marka anigu gabdhaha isma naq, uma sheegin in lay dacweeyey, uma sheegin gabadhayda in laga reebtay, uma sheegin inay gabadhan i masaajaysay, uma sheegin. Dhegaysayaa, inay gabadhu i masaajaysay anigu uma sheegin, cunto inay ii keentay uma sheegin, uma sheegin, waxba uma sheego. Waxaa dhacday kuwii baa isoo raadiyey. Marka naayahade na ayaga gabigoodu xaasidiin inta isoo wacday waxay, "Naayahade, naayahade, naagtii ku dacweysay baad u hiilanaysaa." Saariya, maxaad ka daa dacwada? Waa naagtii ilmaha kaa rabtay inay kaa qaadato, annagay noo sheegtay, annagay waxay rabtay inaa oo macnaha oo ay maalintay ku wixii baa la ii sheegay, maalintay ku dhayaysay anay qasilka iga soo qasat. Haye, cuntadii intay ku samaysay, haye, cuntada xataa afka igu gurta ilaa indhaha igu tagna bay kuu sheegeen, because way idhayays. Marka idhayay ka hor, walaalay macanta, cuntada afka igu guraysay.
Waa qof fiican.
Tima dhaadheer baan waxaan ka wataa tima. Waa qof fiican oo haddana waa qof fiican, waa walaal, waa qof fiican oo dhaa. Kulli xaal, sheekadii baa la ii sheegay. Naagihii baan u sheegay, "Naa, fuck you," baan ku idhi. "Naayahay, waad darantihiin idinkuwa waad kula jirteen," baan ku idhi.
Waayo.
"Idinkuba waad ku jirteen," baan ku idhi, "waadna edabtihiin." Dairow, naagihii markay igu dheheen saas baan waxaan ku idhaahday, waxay igu dheheen gabdha ayadaa ka dambaysay, ayadaa noo sheegtay inaad khamri cabtooy tahay, inaad balwad leedahay. Walaalayaal, ayadaa noo sheegtay. Anigana naagtii baan u sheegay, waxaan ku naa baxnaya, waad darantahan ku iri, because haddii xataa adiga iyo ayagu isku soo heshiiseen, labadiina waa soo wada heshiiseen, tigidkayna uu iga khasaaray. Idinku 1300 baad ii aruuriseen Soomaalida meesha joogta, laakiin aniga ish tigid 800 baan ku goosta. Kii horena uu iga khasaaray because Alaska markaa COVID baa jiray. Alaska way fog tahay, tikidhadeedu qaali waayo, walaalayaal, waa very expensive. Hadda haddaad Minnesota tikidh aad deg deg raadinaysa, 800 buu ka kacayaa hadduu deg deg yahay.